Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta videogan iisoo dhigay waxa weeyaan clothing haul iyo waxaana nila share garanayaa very nice and delicious Italian recipe. So waa kaas, daawasho wacan.
Maanta giftkan baa ii yimaaday, waan i tusi, waan ii furi, waan ii furi, waan isku eegi quruxda. Waxa weeyaan robes oo dee satin ah, very nice, oo waa African print. So anigu horta guriga markasta waxaan ku dhex joogaaba and robes. So kani waa very nice, insha Allah waan nii gashan doonaa. Kani baan hayaa iyo labadan kanay. Kanuu qurux badanaya, maasha Allah. Kani super aan eegay. I think it's another robe, I'm not sure, but kana waan isku tijaabini. Kana eega, baalkii madaxa u malayaa. So pretty, my God, I'm so excited.
So waa kan robekii ugu horeeyey. Instagram pagekooga xagan oosta nii soo dhigay, Elegance de Soi. Haddaad joogtid Ottawa ama Gatineau, waa iibsan kartaa. I think internationallyna way diraan. So robeskan waxaa niiga cajabiyey waxa weeyaan materialka waa silky, waa very luxurious. Maalin maalin baa jirta guriga iska joogtid, naftu doonayso inta dhar yaroo luxurious intaa gashatid. So it's waa satin, waa very nice. Ta kale aniga cajabiyena waxa weeyaan printka. So badanka markaa iibsatid robeka caynkana waxa weeyaan de, waa plain ama de wixii cadaanka weeyaan, laakiin anikani waxa iga cajabiyey waxa weeyaan African print. Waa very rare intaa heshid African print dhar ah oo sidan quality ah oona qaali ma aha. Pieceskooga waxa ku iibsan kartaa between $50 to waxaan umaleeyaa $60. Laakiin Elegance de Soi baa leedahay Instagramkooga, waa soo ii kartiin. Afartan bay iisoo dhiibeen, waxay iga yirahdeen mid ka dooro. Kani imikaan sito baan doortay, so kani baan haystaa imika. I really love it. Wax Africanaba waa wax fiican. Waxaa fiicnaan lahaydna intaana ku Soomaalidu malaha la soo baxno and robe caynkana oo aan hidiyo dhaqankii malaha and print kule. So kani piecekan aan itusay waa very different, waxaa la socda baalki madaxa. So axadii markaa timahaaga ka shaqeynaysid baalka madaxa gashan kartaa, wayba kaa dhacaysaa maalintaas. So waa kaas little haul. Videoyaashii Ramadaanka badan imika nii diyaarinayaa. Cabaayadaan soo iibsaday, dhar badan baan soo iibsaday, insha Allah waan nila share garayn doonaa. But definitely check them out Instagram information kooga oo dhanna oostaan nii dhigay insha Allah, email haddaad doonaysiin. So maanta cuntadan karinano waxa weeyaan cunto aan ka dalbaday Hello Fresh. Adaad dibadaha joogtid, Hello Fresh kolleyba waa taqaantaa, meel kastay joogaan, meel kastaa ka arki. So kolleyba ma hayoon hilib ama digaagad xalaala. Marka anugu markaan Hello Fresh dalbado, toddobaad baa jirta aan dalbado because waa iska easy, cuntadu waa diyaar oo new recipes ideasna waa ka heli kartaa. So markaan ka dalbado Hello Fresh waxaan dalbadaa and vegetarian, so wax hilib la socon, waa bes and cheese, farmaajo and mozzarella, waxaana ku jira and vegetables. So kolkol waan ka caajisaa cuntada Soomaalida and ama cuntada healthyga. So this is a very nice way sidaa u baratid cunto ka duwan cuntada aan maalin kasta karino. So waa very easy. Xaggan waa kana zucchini baan roast garaynayaa oo fuurka gelinaya ovenka. So waan yar googooni. Kaa markaan googooyana tamaadka yar yaraa baa la socday, but tamaad waaweynna waa u soo iibsan kartaa. All the ingredients haddaan heli karo waan nii soo dhigi, laakiin waa idea and wax kasta, ingredient kasta waa arkaysin. Kani waxa weeyaan mint. Weligay mint cunto kuma kariyo, but Italianku way badanka cuntada way ku kariyaan. So mint baa la socday oo iraadeen saa u googoo and chunk U gogo because saucekan ku ridi doonaa waana ka saari doonaa. Waa kan mozzarella-ga. Mozzarella badanka markaad dukaanka laga soo iibsado waxaweyaan kii commercialka ba, kani waa pure biyu dhex yaalay. So saa waa intaa u googoysid. Basically wax kasta waa intaa horta prep garaysid. This is very nice. Mar kale and waan isku tijaabiyey intaan waxeeyo. Waa very delicious. Anigu kolleyba sauceka in baan ka guraa because baastaan ma cuno. So saa u arkaysiin imika waan isku laaqi doonaa. Waxaan ba siini doonaa odagayga cuni doona iyo familygayga. So xaggana waxa weyaan pesto paste. Pesto meel kastaa ka heli kartiin. Glaserka uu igu jiray, Costco baan kasoo iibsadaa kolkol. So saabaa isku laaqasaa isaga iyo pestoga, mozzarella xagga yaala iyo pestoga isku laaqi doontaa. Labada markaa isku laaqdid dhan baan dhigi doontaa, markaana vegetableka fuurka gelin doontaa. Waa very easy the recipe oo kolkol waxaa laiska walaahi naftu waxay doontaa wax yaroo duwan intaa isku tijaabisid. Saabaa u barataa cuntayaasha aan ka duwan cuntada Soomaalida. So markaan walaahi dhadhaminay cuntadan, very nice bay ahayd, very delicious, creamy, waa fudud yahayna and because hilib iyo digaagad protein male, waxa weeyaan bes alaabtan sidaa u arkaysiin, macaroni iyo vegetables iyo cheese. Kolley banu dairyga waan iska yar ilaaliyaa because dairyga aan wejigayga finan iga soo saaraa, but laakiin once in a while waa iska caadi. So saas baan u dhigasaa, saliid yar baa ku shubi, milix, filfil, tamaadkana waa dul dhigi doontaa, ovenkaa gelin doontaa and for 20 minutes, waxaad u gaaraya 20 minute ah. So saas waa kaas, saa baan u dhigay, saliidii baan ku yar shubayaa. Haddaad doonaysiin videoyaal caynkana intaan niisoo badiyo videoyaalka kol waan isku tijaabiyaa, Hello Fresh waan iska dalbani, oo haddaad doonaysaan niisoo badiyo ii sheega, insha Allah waan niisoo badin doonaa. So spiceskan ku dara waxa weeyaan Italian mix, laakiin spices kale kastaba waa ku dari kartaa, qasab maaha kaa intaa ku dartid. So ovenkii baan gashay, iminkana baastadii adu makaroonihii baan fixinayaa. So makaronahan baa la socday, laakiin anu maalintii labaad aan tijaabiyey makaroonihii caadiga aan iska isticmaalay. So iminka saucekii baan waxaynaa. Hello Fresh waxay u fiican tahay cuntadoodu waxa weeyaan diyaar. Waxaan u dalbaday because Ramadaankii baan isku diyaarinayaa, so guriga oo dhan baa kala nadaaminayaa, kala gurayaa, alaab baan kala daadinayaa. So waxaan isiri toddobaadkaas iska daa cunto iyo cuntada suuqana ma fiicno. So Hello Fresh waa very very convenient. So waa kaa Italian spice mix kii baan ku daray, xagaa baa yar shiilasaa. Markaa shiishidna adu malaa waxay kaa qaadan kulli basashiya waxaa markaa isku geenaysid adu 30 mir wax gaaraya, laakiin wax kasta waa ku diyaar. So saa markaa u shiishid tamaad qasaaca baa ku darasaa. Laba tamaad qasaac baa la socday. Anu weligeeba saa cuntada uma karin lahayn hadday ahayn aanan Hello Fresh, but waa kaas. Imikana waxa weeyaan balsamic vinegar waxa la yidhahdo, waa vinegarka, waa khalka madow baa ku darasaa. Kaana glaasarka igu jiray, so maalin kale waan ku daray. So imika waxay iga yidhaahdeen ka gur anad mintiga. Kolleyba ma doonaysa intaa mint baastadaada ka dhex ragtid. So waan ka guray, waxay doonayeen un bes intaa aan sooska ku udgoonaysid. So waa ka wayba dhammaatay. Imika makaronahaygina waan ka shubay biyaha. So imika waan isku laaqayaa and wallahi a lot of recipes baa fresh Hello Fresh iga imaada, but laakiin kani is my favorites. Laba goor baan kariyey, waa amazing. So waa kan roasted vegetablekii aan fuurka geliyey, waa kan mozzarellaga iyo pestogii. Waxaana ku dari doonaa shredded mozzarella dushiisa. So waa kaas, and waa very easy dish. Haddaa isku tijaabin kartiin, isku tijaabiya. Instagramkayga please is tag gareeya haddaa Instagram la socotiin markaa tijaabisiin cuntada aan ila share gareeyo. Cuntadan waa very healthy. Kolleyba and maaha and the best Healthy food maaha, laakiin waa still very healthy. Toddobaad way fiican tahay intaa break calooshaada yarsiisid oo hilib iyo waxaa iska joojisid. So waa kan, sidan buu igu soo baxay. Haddii videogana cajabisay, like ii saara, subscribe-ka ii saara, kusoo bira channelka. Insha Allah waxaan iisoo wadaa videoyaashii Ramadaanka. Maca salaama.